Furinta deegaanka Caalmisaadka ee buuraleyda bariga Puntland ayaa waxaa gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo saraakiil howlgab ah, kuwaasi oo horey uga soo shaqeeyey xukuumadii nidaamkii dowladii dhexe ee federaalka, kuwaasi oo horey uga soo shaqeeyey nidaamkii dowladii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Saraakiishan ayaa isugu jiray hogaamiyaal ciidan iyo sidoo kale khuburo dhanka dagaalka ah, waxaana ka mid ahaa saraakiishan Jenaraal Morgan, Jenaraal Indhayare, Jenaraal Bashiir Americo, Jenaraal Aadan Cabdi Ciise Yulux, Cumar Bile iyo saraakiil sarsare oo kale oo furimaha dagaalka Puntland kasoo muuqday. Saraakiishan ciidamada Puntland garabka siinaya ayaa u gaaray buraha Calmisaadka sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jira kooxaha khawaarijta ah ee Daacish, kuwaasi oo dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada maamulka Puntland.